Ka dagaalamaysaa lalahaa cadowga gudaha tihiin, idinku maxaad ka dagaalamaysaan dee? Oo ragga maaragtay halkaa maaragtay waxa weye lagu ridayay dismoral lagu ridayay. Waayo askarigu markuu dagaalamayo ee uu faranta joogo wuxuu ku dagaalamaa wax la yidhahdo moral, morality buu ku dagaalamaa. Laakiin askarigii dagaalamayey oo hal telefoonkiisa smart, nin walba dee telefoon smartphone buu haystaa. Nin kastaaba telefoon wuxuu haystaa smartphone dee, halkaasuu qof waliba kala socdaa dee, laabsalaaxiisaasuu haystaa, wuu daawanaya. Adeeg warkii maanta uu yidhi baa hadda la daawanaya, ku shalay lahaana haddaa la daawanaya. Askartii dagaalamaysay buu u quudhay cadowga gudaha tihiindii. Bal askariga Gooja Cadde ka dagaalamaya ee doonaya dalka inuu xoreeyo, madaxweynihiina Hargeysa ka leeyahay waxa weeye cadowga gudaha tahay, baracniig dee muxuu xoreynaya? Xabadiisu xaggay gaadhaysa, xaggay ku socotaa dee? Ilaa caqliyad baynu leenahay. Marka niyo 7 sannadood oo naar naara, 7 sannadood oo caya, 7 sano oo aflagaada ah, 7 sano oo baaba ah ayaa runtiina dhaaftay. Dee dabcan dee 7 sano oo barwaaqi way soo socotaayo way imanaysaa, ma fahantiin? Marka inoo yaro garaaca shaashadda, waa idin soo qaban doonaaye. Cabdiraxmaan baan idiin sii deynaya, Dr Cabdiraxmaan khudbadiisii xalay baan idiin sii deynaya. Dr Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maalmaha dhowe dhaartu u harsan tahay insha Allah. Cabdiraxmaan Mideeye iyadu waxaan kuli way dhimanayaan, qaar baa dhimanayaan. Baan idiin shidayaa iyo hadalkii xalay, hadal jeedinta xalay waayahay. Ta kale waxa weeyaan dee waxa weeye dee doorashaa la gelayaayo, doorashadaa la gelayana dee nin waliba ninkiisa ha noolaysto. Dee nin waliba ninkiisu noolaysanaya, nin waliba xisbigiisu noolaysanaya, nin walba xisbigu danta moodayu aadaya, laysu danayn maayo. Nin walbaba xisbigaa danta moodo dee. Haddee kii waddan inoogu imanayo welcome, kii UCID qabanayo welcome, kii kulmiyihiisa joogayo aday kuu taallaa. Doorasha inaga dhexaysa xor iyo xalaala dee. Soo aad faatay maaha intii hadal lala meeraysan lahaa ee meelaha cuqdad iyo buqdi iyo nah. Weliba mucaaradka cuqdad ma qabaniyo, calooshooduna waa nadiif, calool nadiif oo saafiya bay leeyihin. Weligaa arki maysa qof mucaarad oo meelaha afka waxaa kuli cuqdad qaba dee, ma meeraystaan wallay ka tiible ila meeraysaba mucaaradku ma laha dee, ma garanaysaa? Marka almuhim 7 sannadood oo xumaana, 7 sannadood oo madaxweynihii dadkani ay doorteen uu xumaan soo waaridayay bayna dhaafay. Wuxuu soo waaridayey xumaan hadday tahay reer cay. Wallaahi waxaan ku dhaaranayaa Muuse Bixi inuu TikTok nala joogay, inuu giftir ahaayo, giftirna bixinay isagoo magac haydhina, magac kale intay ugu qoran tahay gifti wuxuu ahaa, giftir buu ahaa, meelahanu diyaaradaha dirayay Muuse. Waayo wuu daawadaa Muuse caydan iyo waxaana wuu ka helaaba dee. Hadee cayda iyo waxaa iyo xumaanta iyo reer cayga iyo qabiil caygana Muuse wuu ka helaaba. Waayo waa ninka Buuni oo dadka saa u caayay wasiir ka dhigay. Buuni oo ummadda caayay buu wasiir ka dhigay. Waxaan ku dhaaranayaa Muuse Biixi reer cayga iyo qabiil cayga inuu partner ka ahaa, partnership buu ka ahaa. Waayo TikTok uu joogo magac yar buu kusoo geli jiray meelihiisan. Marka dadka libaaxyada iyo waxaa maaragtay turtuura diyaaradaha iyo waxaa tuura ayuu ka mid ahaa dee, ma fahantiin? Marka waxa weeyaan 7 sannadood oo xumaana, 7 sannadood oo wax waliba ay ka tageen waxoodii, 7 sannadood oo naxli iyo cuqdad iyo buqdi iyo aflagaado iyo kala irdhayn iyo kala kaxayn iyo waxaan ku yidhi edab darro baa dee halkaa ka socotay dee. Xilligii Daahir Riyaale dee dadku reerna reer ma caayi jirin. Hadduu wasiirka ama agaasimuhu uu reer yara duqeeyo xilkaa laga qaadi jiray. Laakiin Muuse lacag buu ku bixiyaa, payment buu ku bixiyaa, ummaddu soo dhaweeyaa, lacag buu ku siinayaa. Moogta wax qof kastoo caytamaya lacag buu ku siinaya. Waayo caydii buu doonayaa inuu
Ya Sultan.
Ku salaamaya.
Maxaa samaxa qadada maxaa maanta wadiyay?
Waan ku salaamaya, maxaad haysaa Boorama?
Walaa ka qada xaalad suma ka degno. Maxaa wadiyay ah aqlabada karbaashiisii.
Siyaasad yar baan ka sheekeynayna, soo reer Boorama maha ninkani aarka Boorame?
Haa hee.
Waay, waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamayaa.
Ka qada walaal.
Waay, dee doorashaa la galay oo doorashadii haddii la galayna kolley waa tii in badan baa laisla meeraystay. Ninkii Muuse Biixi ee badiina xaraashay ee halkaa lafti naga awatay, waxaan maqlayay cod baa u haysaana, bal ka sheekee.
Wallahi de wala wadankii ma joogo anigu, waxa kaga shaqo wadankii mana joogo, marka qurbahaasaa joogay dhacday.
Haya, haddana dee nin u dhashay baa tahay, amba Ceergaabaan u dhashay, waan ogay haddana guntayadii ma hawl shaqadaa kugu badan miya?
Haa, shaqada badan walaal.
Iyo ku salaamaya iyo ka muuqatay odagaas waa siyaasi weyn oo rugcadaaya. Ah, saa weeye. Waxa weeye inoo yaro garaaca shaashadda, inoo garaaca.
Cadow kale oo ay Somaliland leedahay oon Muuse Bixi ahayn ma jiro. Waa xaqiiqada markaynu ka hadalno dee. Cadow, hal cadow bay Somaliland leedahay. Halkaa cadow ay leedahay Somaliland waa Muuse Bixi. Waa reality weeye. Waayo, wacalaykum salaam. Hal cadow bay Somaliland leedahay. Cadowga Somaliland leedahay waa Muuse Bixi. Ninkaa maanta siyaasaddii weli miyaad aragtay Muuse ictiraaf ka hadlaya? Etoobiyaan siinaya, Etoobiya ayay ictiraafaysa. War Etoobiya tanina dawarsata miyaanay ahayn? Ee timaha inaga xiirta, ee saxarada inaga gurta, ee waxa kuri cidiyaha inaga gurta, ee doobiilayaasha inagu dhaxaysta, ee lacagteena oo dhan dhammaystay, ee qaadkeena waxa weeyaan lacagteena qaadka ku iibsada, ee qaadkaynu kaga iibsano. Habeen walba $4 milyan baa ka baxo Somaliland oo lacaga. $4 milyan bay Etoobiya qaadataa. Ma ogola hal kiish oo dhuxula inaad u geyso. Ma ogola dirac shiida inaad u iibgeyso. Ma ogola. Ma ogola kiish milaxa inaad u iibgeyso. Ma beentayba? Etoobiya may ogoshahay in waxa weeyaan Somaliland ay milix u iibgeyso Etoobiya gudaheeda inuu iibgeyno, xitaa cashuur naga qaadaan? Ma ogola. Ma ogola. Islaamaha shiidka qaadaa waxaan ku idhi markaad gaadhiga fuusho aad Jigjiga Wajaale aad ka baxaysa odhanaysa hooyo diraca aadna yahay, adna diraca yahay, adna diraca, duruucda la qayqaybinaya moogta. Haddaba hadiyad yaray qolo u sidaydii, waayo waa laga qaadayaa dee. Kuwiibuu Muuse leeyahy waan idiin keenaya. Weli maad aragtay ixtiraafkiin isagoo dibadda ka hadlaya? Wallay ka tahay. Meel walba uu soo handaraabay dee. Meel walba maaragtay fartu soo geliyay waa quful. Sidii Barkhad Batuun sheegay, dadkuna waxay kala dooranayaan waxa weeyaan quful iyo muftaax ayay ummadda reer Somaliland dee doorkan kala dooranaysaa insha Allahu biidni Illahi kariim. Ma fahantiin? Marka inahaasaan dee anugu kusoo koobayaa, aadna waan idiin salaamaya insha Allah. Safar yaroo kooban baan ka imi, khayr baan idiin soo rajaynayaa insha Allah biidni Illah. Dee waan wada joognaa dee, ololii baa inoo bilaabmaya, tartan baa inaga dhexeeya, campaign baa inoo sharafa, campaignkaasaynu wada gelaynaa reer Kulmiyow. Dee ninkii Muuse Bixi wuxuu hayow, annagu dhaliilahayagii buugaag dhan oo dhaliilaha Muuse Bixiya baa noo diyaarsan dee aanu campaignka ku gelaynaa. Maanta waxaan arkayay qoladii Kulmiyo oo intay shireen ayay waxay yidhaahdeen, intay shireen bay waxay yidhaahdeen waxaanu samaynanaa, waxay yidhahdeen saddex qodob baanu Muuse Bixi lagu dooranayaa: ictiraafkii oo uu Etoobiya ka soo wado, ciidamadii qaranka oo uu dhisay, iyo waxa weeyaan huwantoo ka xanaaqda. Wallaahi billah, indha adkaa baan maqli jiray. War indha adagka, indha adag arooskeedii ka boodaa baan maqli jiray. Kulaha Muuse Biixi saddex qodob baa lagu dooranaya. Waa iyaga, waa markay iyagu soo yaro shireen moogtahay. Hay, Muuse Biixi waxaa lagu dooranayaa huwantu way ka xanaaqdaa, ictiraafkii Etoobiya ka soo wadaa waa laba, iyo wax ciidamadii qaranka uu dhisay. Hadda waa ciidamada qaranka uu ka soo cararay ee uu kaga soo cararay Fiimo Quujo dee. Adeeg, Fiimo Quujo iyo Raxmo Yar ayuu kaga soo cararay. Ninkii jiray muxuu yidhi? Dumarkaa dhankii loo rogo walba diidii aqoonee dhidignaanshaha lagu arkayo dhiigga caadada le. Hubkeennii iyo qarankeennii hablo yarar baa dhebi kagala hadhay dee. Markaasuu 9 bilood kabacdi wuxuu ku leeyahay maalin walba weerar baan qaadaya. Weerarkaad Muuse qaadaysaa meydii? Midda labaad, haddaad weerar qaadayso, ileen dalka adaa laguu dhaariyeeye, kitaab baa gacanta laguu saaraya dee, ummadda ha kala tashanin, weerarka qaad. Laascaanood waa Somaliland, gal dee, maxaabiista ka soo daa, soo qaqabo huwanta, soo raaf ciidamada dee, jiidoodii hore gee. Waa kuwa ayaan daro iyadoo maanta waxa weeyaan laguu dhiibay oo laguu dhaariyey meeshii la odhan jiray waxa weeyaan Tukaraq ilaa iyo Lowyacaddo. Maanta waa khalad in Cabdiraxmaan Ciro kaala wareego Somaliland oo waxa weeyaan laba madaxweyne leh, laba lacagood leh, laba baasaboor leh, laba military leh, laba booliis leh, laba lacagood ka shaqeeyaan. Waa ayaan daro weeye, waa xadhig lawaa oo waa xamil lawaa oo waa hamba xalaala waa weeye. Hadee taa haddaan ka tago, taa maxaan ku ilaabaa buu yidhi. War haddaan taa ka tegey oo aan taa ilaabo, qoodhaa iyo xerada maxaan taa kaga gamaa buu yidhi. Halkanay la soo taagan yihiin cay iyo afxumo iyo aflagaadii la soo taagan. Haddaad su-aalaha aad weydiiso oo aad hor dhigtood ku tidhaahdo bal su-aalaha nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaas iiga jawaaba, ka jawaabi kari maayaan, way ku caayayaan. Marka waxay noqdeen iminka mucaaradkiina wuxuu noqday muxaafad, muxaafadkiina wuxuu noqday mucaarad. Waayo xukuumaddii dhammayd waxay ku jirtaa waxa la yidhahdo maxay? Self defense, isdifaacid nafeed bay ku jiraan, way isdifaacayaan moogtii. Marna waxay odhan Cabdiraxmaan Ciro waa nin jilicsan, marna waxay odhan ciidankii buu jebiyey, marna waxay odhan halkan buurtuu fuulay, mar hadda waa ka waa ka. Hadda bal reer dhan baa la caaya halkaa hoose eega, reer dhan baa la caynayaa moogta. Waa la iska soo qoraya. Anigu waan ku baloogi karaa moogta. Reer dhan ayaa la caaya, waxa la leeyahay waa kaa baleg, waxaa la soo qoraya kaa cunay ku qoran tahay mujaahid maxay. Ha, adigu blockta toos u qaada dee. You never seen again for my face dee. Stupid baa tahay xune. Blockti meeda iisoo qabo, waa tan blockta qaada dee, dib bay soo arki mayna, maca salaama. Waxaaga namuudka naga geli. Waa noocaasoo midhan dee. Hadhowna waa la ooyaya, waxaa la odhanaya waa nala caaye, waa nala aflagaatay.
Waa la ooynayaa moogta. Anigu halkan clip cidna ma caayo dee, clip baan soo geliya anugu Muuse Bixi aan ku yara karkarbaashi halkan soo dhigaayo, intaasaa cuqdad laga qabaa moogta, laga oynaya. War dee anuu Muuse Bixi haddaan soo karbaasho mucaarad baan ahay dee, anuu xisbi mucaarad baan taageero, kaasaan taageeraa dee. Kana dee waa Somaliland oo anaa iskalo, aabbayaasha iyo adeeraday baa keenay dee. Walaa Muuse aanan u daba fadhiisanayn, walaa adigaagaa halkaa iga soo caayaanan kuu daba fadhiisanayn. Anaa iskale for us b s de oo kaa dusheeda ka babanaya. Waa fahdayma. Marka danta waxay idinku jirtaa mataqaana, haddaan se madaxweynaha anigu dhaliilo, madaxweynaha in la dhaliilo iyo in la taageero, taageeraba ma hayste, waa wada dhaliil. Muuse meeshaad qabsataaba way ku go-aysaa, waa dhaliil, waa wada dhaliil. In la dhaliilana waa loo doortay in waxa weeyaan.